Yacni waxaa ugala jeedaa wax la qarqariya waxaa ka wanaagsan wax runta banaanka in la keeno. Waxaa jirtay in habeen dhexdaasa ani iyo walaalkay Baabajey aa isla galnay live TikTok. Horta live TikTok waxa waa problem badan uu keenay, dad badanaa ku fashilmay, because sikadiisa waxaa lagu weydiinayaa su-aal, live ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad meelaa uga baxsata aa garan weyso, because markaa muuqaal duubeysay, muuqaalkii su-aasha waa ka jari kartaa haddii kula xumaato. Haddii qofku wareysana, waxaa chance waxaa haysta aa dhahdid, "War waxaan iga daa camal u goo camal su-aashan." Laakiin live markaa ku jirtid, waxa waaye lagaaga naxsado, dee waxaa rabtaa ku jawaabaysaa, ma fahante? Anyway, horta waxa waaye aniga walaalkay live ku jirnay. Su-aal waxaa jirta marka uu igu xujeeyey. Okay aan dhahay, waa inaa 20,000 keensataa. 20kii kun adi calaaya xaasil markii ugu dambeysay wuu gaaray. Su-aashuu i weydiiyey, su-aasha markaa si caadiyaan uga jawaabay oo adinkaba waa arki doontiin, intii aragtana way arkeen. Waxaa jirta marka clip yar oo adi 15 second camal ah oo lasoo jaray oo TikToka la keenay. Okay, clipkii marka sida saxda ahayd wax umay soo qaadanin, yacni sida saxda ani aan ka hadlay wax umay soo qaadanin, qayb yaray kasoo jirteen. Clipkii waxaa daawatay ilaa adiga 400,000 dad gaarayo. Arrintan maxaa waaye? Arrintan kasoo hadal, maadaama liveka dad yar ay daawanayeen oo hadday u bataan 1000 qof aan ka badnayn, muuqaalkiina uu gaaray 400,000, yacni dadkii confuse ku noqdeen, meelay u qaadaanay garan waayo. So waxaan jeclaystay inaa asagoo full a idiin soo geliyo. Inta rabtay inay arrintan wax ku ogaatan ay ogaato. Dadka waxaan buunbuuninaya ama YouTubeyada inta samaysteen titlada khaldan soo qoraayana, Ilaahay ka cabsada idin leeyahay. Irsaaqad xalaala Ilaahay meel kale ha idinka siiyo. Sidaadaba wax been wixii kugu soo galo waxba kuma taraayaan, adduunkaaga iyo aakhiradaadana waa ku weynaysaa. Adigoo waxaa la qaatay muuqaalka xataa at least run ka sheega waxaa soo gelinaysa. Intaa markaan kasoo tago, guys, anaka dad walaalaan nahay, wada shaqayna anaga dhexeyso. Qofka bini-aadanka wuxuu leeyahay family, wuxuu leeyahay nolol private u ah oo asaga qusaysa. Yani waxyaabaha adinka aad samaynaysiina, dad badanaa laga yaabaa noloshooda privateka inay dhibaato u geysato, aniga ha ahaado, walaalkay ha ahaado. Marka waxaa idinka codsan lahaa, please and please and please, maba daynaysaane, at least haddiina daynan xataa kastoo naga yareeya, ma fahanteen? Soomaali markii waxaa iga daaya ugu daraanbo maba joogi karaan, laakiin mar walba waxaa wanaagsan runta un inaad ka hadasho. Clipkayga qaado, sidiisa kusoo gasho, laakiin ha jarjarin, ha edit garaynin, waxaa ku samaynin, sidiisa kusoo gasho. That's good idea waaye. Weliba dadka muuqaalada noocaas qaata oo sidooda kusoo gashtana waa bogaadinaya, because waxaa laga yaabaa dad